Waxay deris la noqdeen xayawaanada webiga ku galbada ee biyaha ku hoyda bay ku hoyi noqdeen. Walaalkaas Soomaaliyeed oo adigoo kale ah, 9 bilood ku dhashay, Soomaali ah, kugu diin ah, kugu damiir ah, kugu dub ah, ayaa maanta biyaha dhex yaal oo shaati u gashtay aan haysanin. Ha ka xishoonin, nus dollar baa anfacaya. Ha kala xishoonin, $1 baa anfacaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, Soomaali weyn meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Maanta waxaan usoo galay saddex arrimood inaan halkan ka shaaciya ayaan doonayaa. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan sheego oo aan kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kasta adduunka ay ka joogaan, iyo fariin aan kula hadlayo oon u dirayo dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah ama social mediaha isticmaala ee codkoodu meel kasta uu gaarayo. Fariintaa marka maanta aan sido waxa ay tahay oon ugu horumarinayaa gurmadkii dhallinyaradii reer Garawe ay sameeyeen, natiijada ka dhalatay baan rabaa inaan idiin sheego hadduu Ilaahay ka dhigo. Sida hordhaca ah oo natiijada hordhaca aan ku helayo, waxaa la sheegay oo beejkeeda ay ku soo qortay gabadha ay u qoran tahay Geenyada Madow iyo Ibraahim Muuse Dahraan, labaduba aan filayo inay yihiin hormuudka kudayashada dhallinyarada reer Puntland, oo aan leeyahay dad badan baa idinku dayan doona, halkaana kasii wada. Natiijada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in ay aruuriyeen suuqa markay saaka ku kal laheen $5,421 ayay aruuriyeen. Waxaa intaa weheliya dhar iyo weliba bustayaal iyo agab kale oo aada loogu baahan yahay oo dadka dhibanayaasha ah ee biyuhu ay fatahaduhu ay ku habsadeen oo dhibaatada intaa la eg. Markaa adigu aad guri casriyeysan oo dhammaystiran aada hurudid, wallaahi hooyo Soomaaliyeed ayaa biyaha dhex jiifta. Wallaahi hooyo Soomaaliyeed ayaa maanta hoy ay madaxa gelisala. Wiil Soomaaliyeed oo adiga oo kale ah, gabar Soomaaliyeed oo adiga oo kale ah, cunug adigaa dhashay oo kale baa geedkaa maanta dul saaran. Qaybta labaad waxaan kula hadlayaa dadka youtuberada isticmaala ee social mediaha ku jira ee maanta oo dhan hebelaaya maxay tiri, hebel muxuu yidhi, hebel baasaa yidhi la isku haysto. Wallaahi waan garabkiina maanta loo baahan yahay. Youtuberley Soomaali ah, garabkiina maanta ayaa loo baahan yahay. Waxaa la idinkaga baahan yahay in aad muujisaan garabkii aad maanta kula garab istaagi lahaydeen walaaladeenna biyaha ay qaadeen, walaaladeenna dhibaatada intaa la ay ku habsatay, walaaladeenna maanta hoyla-aantu ay hayso, walaaladeenna maanta dhibka aad aragtaan ku jira. Wallaahi maanta ayaa laidinkaga baahan yahay. Garabkaas waa uu bannaan yahay. Garabka dhallinyarada social media isticmaasha waa uu bannaan yahay. Cid maanta u istaagtay oo maanta le YouTube hebel baan ka socdaa oo intaasoo macnaha waxa weeyaan gurmad ah oo la fidinaya ka qayb qaadata weli lama hayo. Waxa ay ku dhacday naftaada adigu iska weydii. Wallaahi waa lagu weydiinayaa, maalin aan maanta ahayn baa lagu weydiinayaa. Barwaaqada adigu maanta aad ku jirto maxaad u qabatay walaalkaa dhibaataysan oo dhibkaad aragtay ku jira? Maxaad u qabatay hooyadaada oo kale, hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaada oo kale ah maxaad u qabatay oo biyaha dhex taal? Maxaad u qabatay wiilkaaga oo kale, wiil la mid ah oo biyaha dhex yaal, jiingadaa dul saaran oo maanta u baahan cid ka badbaadiso? Maxaad u qabatay? Berri ka maalin waa lagu weydiinayaa. Ha dhihin Soomaalinimada igu weyn berri, ha dhihin markii la isugu yimaado social mediaha oo dhibaatadan ay dhammaato, ha dhihin Soomaalinimaa igu jirto, Soomaalinimaan u hadlayaa, saasaan u garab istaagayaa. Berri ha la soo fadhiisan. Haddii maanta aad ka qayb qaadan waydo dhibaatada intaa la eg ee fatahaadaha ah ee ku habsaday shacabkanaga Soomaaliyeed ee reer Beledweyne ku habsaday, haddii aad ka qayb qaadan waydo, ogow taariikhdu ayada ayaa isxusaysa. Ogow maanta shacbiyadda aad haysato, dadka badan ee ku daawanaya ee intaa la eg adiga kugu xiran, ogow ma ahan dad duurka ka yimid, waa dad Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro, isla markaasina la mid ah dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo nawaaxigeeda ku dhibaataysan oo biyaha intaa la eg ay ku habsadeen. Ku xisaabtan oo ogow in berina wax lagaa weydiin doono, isla markaasina dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku taxan janalkaaga, janalkuu doonaba ha noqde, inay dhegta ku hor ku hayaan oo marka ay leeyihiin talow hebel maanta muxuu kaga qayb qaatay dhibaatada ka dhacday Beledweyne. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye, dad badan baa ku xiran oo janalkan daawanaya oo muuqaalkan daawanaya oo isgaarsiin doona oo bulsho badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay u gudbiyaan. Hal baan kugula dardaarmaya. Qodobka aan kugula dardaarmaya waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa laga yaabaa videogan kumanaan dada inay daawadaan. Haddii maanta $1 aad ku deeqdo, $1 keliya haddii aad ku deeqdo, ogow halkaa dollar wuxuu noqonayaa kumanaanka kun ee qofood ee daawaday videogaas.
Wuxuu ugu bedelmayaa dadkaa dhibaataysan barwaaqo inay u tahay. Maxaa yeelay, haddii 10,000, 20,000, 30,000 ay daawadaan oo calaa qofkii $1 keliya iska soo qaado oo markaa walaalkiisa dhibaatada hayso ugu deeqo, ogow lacagtaasu waxay noqonaysaa 40,000, 30,000 bay noqonaysaa. Ku xisaabtamo, qalbigaaga geli, ha kala xishoonin. Wallaahi $1 baa loo baahan yahay, nus dollar baa loo baahan yahay, shaati aad gashatay baa loo baahan yahay oo wiil Soomaaliyeed oo 20 jir adigoo kale ah uu xiran lahaabaa intay dharkiisii biyuhu qaadeen bannaankaa yaalla. Walaalkaas Soomaaliyeed oo adigoo kale ah, 9 bilood ku dhashay, Soomaali ah, kugu diin ah, kugu damiir ah, kugu dub ah, ayaa maanta biyaha dhex yaal oo shaati u gashtay aan haysanin. Ha ka xishoonin, nus dollar baa anfacaya. Ha kala xishoonin, $1 baa anfacaya. Wax weyn iska badaa, $100 iyo $200 laguma weydiinayo. Haddii laakiin Ilaahay uu kaa soo qaado, wallaahi ummaddaas maanta way u baahan yihiin. Intaa waxaa idin dheer oo aan idiin sheegayaa dadka daawanaya muuqaalkan inuu jiro guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Buraale. Telefon lambarkiisu waa adinka arkaya halkaa ku qoran, Maxamed Cabdulaahi Buraale. Kala xiriira waxaad awoodaan, war nus dollar Allaha ka dhiga, kala xiriira. Waa isku xirka dhallinyarada, isku xirka Hirshabeelle weeyaan. Maanta gurmad baa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan idiin sheega wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qaahira ee anigu aan joogo, waan is ognahay, adinkuna waad is og tihiin, annaguna waan idin ognahay. Wallaahi inta la isugu yimaado dadka haddaana wax u qabanin, Soomaalinimada maanta fadhi kudirirada aan ku sheegno, meelaha lagu qaxweeye aan ku sheegnaayey, been bay naga tahay, waana mid la isweydiin doono, nin walbaba wuu ogyahay. Magaaladan Qaahira waxaa ku sugan dad fara badan oo qurba joog ah, Soomaali ah, ilmahoodu halkan wax oga bartaan, qaar dalxiisayaal u yimid oo magaalada joogaa jiro. Dhibaatada intaa la ega dadkanaga ku habsatay waa inaan annaga Qaahira ahaan wax uga qabanaa, isla markaasina aan muujinaa garabka annaga oo aan u hayno shacabkaa Soomaaliyeed oo dhibaatada intaa la eg ay ku habsatay oo markaasi meel laga qabto baadiye biyaba midna aanay jirin. Waxaan u sheegayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi maanta waxaanan aakhare la iska weydiinaynin baad ku mashquulsan tihiin. Wax aakhiradiinna, diintiinna iyo ilmihiinna iyo jiritaankiinna dhibaato weyn u keenayaad ku mashquulsan tihiin. War culimaadudiinkii hadday diintii isku haystaan, waad aragteen Ingiriiska waxaa ka dhacaya, masjid hebel baa la isku qabsaday, qabiil hebel baa saan yeelay. Waxa la isku qabsaday waa adduunyo, waa lacag. Culimaa udiinkii diin bay isku haystaan, siyaasiyiintii waxay isku haystaan qabiil, hooyooyinkii fadhi kudirir iyo aabbooyinkii ayay ku jiraan. Ummaddaa cid u maqan oon annaga ahayn wallahi inaysan jirin. Allah ka sokow annaga ayaa u maqan. Siyaasi baanu u maqnayn, madaxweynaan u maqnayn, xukuumadii dowlad baan u maqnayn, hay'ado caalami baan u maqnayn. Cid wallaahi ummaddaa u maqan oo shacabka Soomaaliyeed aanan ahayn midnaba ma jirto. War Ilaahay dartii ummadda aan ugu gurmano. Wallaahi cunugaagu markuu caloosha buuxsado oo baagiisa inta qaatay iskuulka aado, waxaa jira wiil adiga aad dhashoo kale ah oo walaalkaas Soomaaliyeed u dhalay oo biyaha dhex yaal. Waad aragteen Plasma University sida ay noqotay, jaamacaddii oo waxa weeyaan reer Beledweyne wax ka barayeen noocay noqotay, biyo ayay hoy la noqotay. Iskuulladii biyay hoy la noqdeen, guryihii la seexanayay biyay hoy la noqdeen, masaajidadii lagu tukan lahaa biyay hoy u noqdeen. Cid kale oo maanta wax ka qaban karta Allah ka soko oo annaga aanan ahayn ma jirto. War annaga haddaanan isku damqan, annaga haddaanan wax isu qaban, annaga haddaanan dhibaatada maanta dadkanaga shacabka reer Beledweyne ku habsatay aan wax ka qaban waayno, war yaa u maqan ummadda? Yaa u damqanaya ummadda? Yaa u hadlaya? Dhallinyarada weliba sii isticmaasha social mediaha ku jirta ee qabiilada ka sheekaysa ee heblaaya halkaa martayda ku haysa ee maanta oo dhan waxaanan dani ugu jirin ka daba mashquulsan, wallaahi codkiina maanta loo baahan yahay. Wallaahi codkiina maanta loo baahan yahay aad ku badbaadin lahaydeen ummaddaa Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan biyaha ay ku habsadeen, oo maanta weliba meedadku maalinba maalinta ka dambaysa ay isa sii tarayaan oo maalinba kasta laga soo gurayo. Gabar adigoo kale a meydkeeda biyaha laga soo qaadayo, wiil adigoo kale a meydkiisa biyaha laga soo bixinaya, cunugaaga oo kale meydkiisa biyaha laga soo bixinaya. Waad arkaysaan maanta mid indhaha laga dadan kara ma aha, maanta mid laga aamusi kara ma aha. Dhibaatada ka jirta Beledweyne wallaahi mid laga aamusi kara ma aha. Waa mid Ilaahay uu naga weydiin doono, waana imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo ummaddiisa, isla markaasina lagu fiirinayo kaanaga waxqabad kale iyo midkaa annaga waxqabadka aanan lahayn.
Maanta haddii aad wax qaban waydo, laga asmici maayo waxaan ahay horboode, waxaan ahay ninka ugu caansan social mediaha, waxaan ahay nin dad badan ay ku xirayaan. Wallaahi inaan laga asmacaynin, mana laga aqbali doono. Maanta haddaad wax qaban waydo, maanta haddaad wax qaban waydo, hadhow ha la soo fadhiisan siyaasi Soomaaliyeed baan ahay, ummaddaan badbaadinaya, dadkan wax u qabanaya, beri ha la soo fadhiisan. Haddaad tahay maanta ama ummaddaa wax u qaban waydo, culimaan ahay, Sheekh hebel baa la yidhaahdaa, ummaddaasaan wax u qabtaa, dadkaan wacdiya, ha la soo fadhiisan berri. Wallaahi taariikhda ayadaa isqorayso. Nin kastoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah waxa uu qabtay, waxa uu garab ka geystay, waxa uu badbaadiyey, Allaha ka sokow, Allah baa wax badbaadiyo, laakiin garabkiisa inta uu la egyahay waxa uu qabtay shacab Soomaaliyeed oo ku xiran baa caddayn u ah. Taariikhdu ayadaa isqori doonta. Maanta midaan mid laga aamusi kara ma aha. Wallaahi dadkaa garab bay u baahan yihiin. Wallaahi dadkaasu waxay u baahan yihiin garab. Cuntaha ku mashquulin, timir, war xabad timir ah ama kiilo timir ah haddaad u geyso bay wallaahi wax u taraysaa, waxbay u taraysaa. Maanta annaguna waxaa laga yaabaa firiijka inuu inoo buuxo, isla markaasina cuntadaas ilmahanagu 3 beri iyo 4 beri ay isaga soo lalaabtaan. Halka reer Beledweyne ilmahoodii iska daa waxay cunaane, hal meel ay jiiftaan ay laayihiin, meel ay jiiftaan ay laayihiin. Waxaa soo korortay lix dhallinyaro ah oo reer Beledweyne ah oo Soomaali ah oo la sheegay in aysan dabaal aqoon, gabaad ay ka dhiganayeen biyaha ay ka fuuleen, isla markaasina islahayeen biyaha aad kaga gabatiin, inuu la soo dumay. Markuu la soo dumay, lixdii dhallinyaro ay biyihii qaadeen, ilaa haddana meydkoodii la raadinayo. War ma waxaasa la fiirsan karaa? Ma arrintaasa laga aamusi karaa? Ma arrinta noocaas oo kale oo dhiigganagu daadanaya, annagoo qabiil isu dileynay, annagoo koox isu dileynay, annagoo arrimo siyaasadeed isku dileynay, oo ay arrintaa fatahaadda ah oo qadarta Rabbi ku timid maanta ay noogu darsantay, miyaan ka aamusi karnaa? Waa maya. Wallaahi waan ogahay haddii arrintaasu ay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ku kali noqon lahayd, dadka u istaagi lahaa waan la soconnaa, waana ognahay. Laakiin ummaddan waa ummad mucamim ah. Hirshabeelley degaan, Beledweyney degaan, waa dad Soomaaliyeed. Dhiigganaga ayaa ku yaal, dubkanaga ayaa ku yaal. Damqashada maanta dhibaatada ay ku jiraan inaan la damqanaa ma aha xataa sunno, ma aha xataa sunno, waa waajib ina saaran in aan kala qayb qaadano. Walaalada reer Puntland ee arrintaa u istaagay ee Garawa ka bilaabay, walow la ii sheegay Gaalkacyana inay ka bilaabatay, waa inaan ugu hambalyeennaa, waa inaan ku dhiirogelinaa, waa inaan ku garab istaagnaa, waa inaan heel iyo how waxaan hayno oon awoodno afkaaba Allaha ka dhiga aan ku garab istaagnaa. Maanta waan la soconnaa dadkanagu waxa ay ku mashquulsan yihiin. Maanta waanu ognahay dadkanagu waxa ay faraha kula jiraan. Waan la soconnaa. Hebel sahanuu yidhi, siyaasaddu maxay tiri, madaxweynuhu muxuu yidhi, hogaamiye kooxeedku muxuu yidhi, baa lagu mashquulsan yahay. Ummaddeennina yaxaas bay deris la noqdeen. Ummaddanadii Soomaaliyeed waxay deris la noqdeen xayawaanada webiga ku galbada ee biyaha ku hoyda bay ku hoyi noqdeen. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta inta biyo laga soo jiiday geed hoosteeda la dhigay, biyihii kaga daba yimaadeen, isla markaasina wixii loogu deeqay ay kasii qaadeen. Ma calool xumo ka weyn baa jirta? Ma calool xumo ka weyn baa jirta? Ma arrin ka yar oo in laga hadla u baahan baa jirta? Ma arrin indhaha in looga duubta arrintaasubay tahay? Waa maya. U istaag maanta walaalka Soomaaliyeed, reer Beledweyne aanu istaagno, war aan garab qabanno. Wallaahi maanta fursadda aanu haysanno oo aan ku hadli karno, xataa bulshada aan kula hadli karno, wallaahi dad aan haysanin baa jira oo reer Beledweyne ay ka mid yihiin, oo dhibaatada intaa le ay ku habsatay, oo meel ay u ciirsadaan aanu jirin, oo meel ay aadaan aanu jirin, oo aan meel ay u dhaqaaqaan jirin ayaa maanta nagu xiriira. Dadka noocaas oo kale ah, dadkii inay u hadlaan la rabay waa dadkee? Waa dadka 24-ka saac inta kaamirada habaystaan, soo qabaystaan, wejiga soo dhaqdaan, ummadda soo hor fadhiista, jecel inay dadka Soomaaliyeed maanta o dhan ka qosliyaan. Maanta murugtaasaa kuu taallo, waxaad kaga qayb qaadan lahayd ayaa loo baahan yahay. Yaanaan ka aamusin dhallinyarada youtuberada isticmaala, ama Africa ha joogaan ama Yurub ha joogaane, dhallinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah garabkanagii baa maanta loo baahan yahay. Garabkanagi ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaanu kaga qayb qaadan lahayn ayaa loo baahan yahay maanta inaan istusno oo istaabsiino. Ka noqoshona male arrintaasu. Haddii maanta youtubeleyda Soomaaliyeed ay ka soo jawaabi waayaan oo dadka dhibaatadu ay haysato wax u qabadkoodii iyo waxay u qabteen ay bannaankaa cad soo dhigi waayaan, berri ka maalina ha la soo fadhiisanina.
Waxaan ahay nin faamosa oo bulshada laga dhex yaqaano. Berri ha la soo istaagin, hana la soo istaagin Soomaalinima igu jirto oo nin Soomaaliyeed baan ahay, dad fara badan oo Soomaaliyeed baan ka qosliyaa. Berri ha la soo istaagin. Haddii maanta aad ka gambatay ood bustaha iskaga saartay madaxa, indhaha aad ka qabsatay dhibaatada maanta Beledweyne ka jirta, dhibaatada maanta shacabka Soomaaliyeed haysata, fatahaadaha maanta iyo qaraqa ku dhacay dadka naga Soomaaliyeed ee nagu dhiigga ah, nagu dadka ah, ee waxa weeye nagu sinjiga ah, ee reer Beledweyne maanta ku habsaday, haddii aad ka soo jawaabi waydo oo aad ka soo hadli waydo, ha sheeganin berri, ha dhihin Soomaali baan ahay, dhiig Soomaaliyeed baa igu jira, adigoon waxqabadkaaga muuqda shacabkaaga iyo dadka adiga kugu taxanaadan u sheegin. Intaas ayaan rabay inaan idin sheego. Waanu ognahay dhibaato kasta oo dhacda waxa garab istaaga, u ololeeya, u istaaga inta badan oo wax laga qaada, wax dhiibta, waxay u badan yihiin gabdha Soomaaliyeed ayay u badan yihiin. Maanta garabkiina waa loo baahan yahay. Wallahi dhibaato kasta oo dhacda, dhibaato kasta oo dhacda ood wax u qabateen, ta maanta taagan baa ka weyn, ta maanta taagan ayaa ka weyn. Reer Beledweyne maanta garabkanagay u baahan yihiin, yaan laga aamusin. Saan horey ba idinkugu sheegay, wiilka isku xirka ama guddoomiyaha isku xirka dhallinyarada Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, telefon lambarkiisuna wakaa, kala xiriira, ka waraysta xaaladoo meesha marayso. Haddii ay jiraan guddiyo loo xil saaray arrimaha iyo fatahaadaha iyo badbaadinta, Allah baa wax badbaadiya shacabka Soomaaliyeed ee biyuhu la tegeen, isaga ayaad akhbaar buuxda ka heli doontiin. Maxamed Cabdulaahi Buraale waa wiil Soomaaliyeed dhallinyaro ah, waana guddoomiyaha dhallinyarada isku xirka Hirshabeelle. La xiriira, telefon lambarkiisuna wakaasaa, isaga waca, wixii akhbaara ka waraysta, waxaad ugu hagaajin lahaydeen isaga ka weydiiya. Dadkaasu maanta garabkanaga ayay u baahan yihiin, aan u istaagna insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin. Videogaa dee la idiin sheegi maayo, share gareeya la idin dhihi maayo, like saara la idin dhihi maayo. Dadka iyo inta qof ee daawanayso, ninba ninka ugu dhow oo uu gaarsiin karo ha gaarsiiyo. Waxaana idinkula dardaarmayaa inta qof ee daawanaysa, hadduu qofkiiba $1 keliya iska soo gooyo, waa $1 bisa, wallaahi dadkaasay wax u tahay, dadkaasay wax u tahay. Waana garab annaga naga maqan. Maalin walbaaba in biyaha dad laga soo saaro, ogow waa garab annaga naga maqan, ogow waa garab annaga naga maqan. Ogow gabdhaha bilaa micnaha biyuhu ay ku qaadeen waa gabar adigoo kale oo maanta garabkaaga taagneed. Ogow wiilka biyaha laga soo bixiyey waa wiil garabkaaga ah oo adiga kaa maqan. Ogow ilmaha yaryar ee cabsi daraaddeed jingadaa loo dul saaray si biyaha looga badbaadiyo, ogow cunuga aad dhashay ayuu isaga garab u yahay. Ku xisaabtan middaa. Nin walbaaba waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Nin walbaabana ha ku xisaabiyo waxa maanta Beledweyne uu ka geysto oo dhibaatada ummadda uu kala qaybsado, ha ogaado wax ay tahay naftiisa intuu ka qaaday inuu naftiisa u qaaday. Ha ku xisaabtamay arrintu saas tahay insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaas ayaan rabay inaan idinkala qayb qaato, garabkaas ayaan rabay inaan idinkala qayb qaato dhallinyarada insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa dhalinyaro fara badan oo social media isticmaala codkooda hadday wax qaban waayaan inay codkooda ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku habsatay ay wax kala qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.